Atariisho Baadiyo uur maa leedahay?
Surad baa u dheer kana Soomaalinimo.
Asalaamullaahi calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska. Ala wala barateen barnaamijka idin xiisa geliya.
Faras baxdooyo godankiyaba.
Barnaamijka cawada idin hen waxaa kamid ah lamaanaha qarniga Nuurdiin Keyo iyo Atariisho Baadiyo sheegay in cunugooda koowaad uu ka halaabay. Intaa barnaamijka hor usii gelin, waxaan ka codsanayna haddaa janaalka ku cusub tahay inaad subscribe gareyso aana share gareyso si asxaabtaada u gaaraan waxaan ka hadli doona cawada.
Lalisidiisii gaadaha u fidiyo.
Atariisho Baadiyo uur maa leedahay?
Si aa muuqaalku arkaysiin, lamaanaha ayaa waxay ka jawaabayeen su-aalo ay soo weydiiyeen taageerayaashooda ku xiran bartooda YouTube-ka. Su-aalaha uu aada u tiro badnaa ayaa waxay ka mid ahayd su-aashan oo la weydiiyey in Atariisho Baadiyo ee uur u leedahay Nuurdiin KL, balse jawaabta ayaa waxay aada u niijabisay taageere badan ee ku xirnaan bartooda YouTube-ka. Atariisho Baadiyo ee ka muuqato wejiga in lasoo xasuusiyey waxyaabo qalbigeeda taabanaya ayaa waxa ay ku jawaabtay sida tan.
Atariisho Baadiyo uur maa leedahay? Ka jawaabe.
Waa lahaa, laakiin hadda ma.
Okay, haddana isla su-aasha le, Atariisho ma uuraa leedahay?
Horta su-aashaa marar badan inoo soo noqotay. Ilaahana i jeclaystay, soo hadda Ilaahay badal qaar qabansiin, insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Haddaan hana asxaabta Wanaagga Qoyska, waxaan ka tacsiyeynayaa geeriga ku timaatay wiilkeeda oo caloosha ku jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaay, waxaa ku leenahay Ilaah baa kaa jeclaaday, insha Allah. Ilaahay waxaa qari jirnaa inuu idinku bedelo owdaad adi iyo Nuurdiin Keliyow idin ilaaliya mustaqbalka. Su-aalaha oo aada u tiro badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa in Nuurdiin KL iska dhaafo barankiyaasha xun oo ku suubinaya xaaskiisa. Dadka shacabka ayaa ka codsaday barankiyaashaas inay u keeni karaan in lamaanayaasha isdagaalaan ee khilaaf ka dhex dhaco dhexdooda, balse Nuurdiin KL ayaa diiday in uu iska dhaafeen baranki, uuna ku kalsoon yahay xaaskiisa Atariisho Baadiyo.
Ada Atariisho Baadiyo, maxaa u sameysaan baraankiyada halista ah oo xiriirkiina halista ku ah xiriirkiina?
Ma xiriirkeena baraanka halis ma ku noqon karta?
Ilaahayo, baraanka diib xiriirkeyga baabi'i mujada asaab awal wax jira ahayn baraanki la hadii xiriirkeyga ku baabi.
Halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena cawada. Waa inuu mar kale halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska.
Ugu dhaafi kare dhibka waa i dhibaa. Manaa dhinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisa.